الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، waxaan ku ballansanayn muxaadaradeena ku saabsaneed xajka iyo cumrada oo qof kasta oo muslima waajib ku ah cumrigiisa mar fiicanna qofka Ilaahay waafajiyo in lagu laalaabto oo mar walba la tago oo xaygu lasoo saarto, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysano, in aan taleefanada iska damino, inaan ictikaaf niyeysano, in aan aada iyo aada u dhegaysano. Xaqiiqatan markii Ilaahay kugeeya arkaysaa ama horaa us aragtee, waxay ka mid tahay acmaasha aada looga dayacan oo akhdaadiisu ay badan tahay, oo hadda dadka cumrada aaday khaladaad ka dhacay aan la soo koobi karin. Marka waa mowduuc qayima, qof kasta aad ha u fiirsado, aadna ha u dhegaysto. Waxaan rabaa inaan ku bilaabano aayaadka Qur-aan Kariimka ah oo uu noo soo jeediyo macalinkeena Macalin Cabdullahi Macalin Usmaan. Macalin, fali tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Xaashi Cali oo mowduucaas naga kaafin doona. Sheekh Cabdiqaadir, fali tafadal.
الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا. خير الله سيئ آياته oo noogu furfuray macallinkeena Macallin Cabdullaahi oo guddigood ahaa axkaam alxaj, waajibaat alxaj, ayaa haddaan macnahooda garan lahayn nagu filaan lahaa waxa aan rabno oo dhan xambaarsanaa. Ikhwat alciza, mowduuceennan galabtay aan rabno kelmadii inaan iska dhahna ah xajka axkaamtiisa, wujuubaadkiisa. Horta waad ogtihiinoo xajku waa rugnun min arkaani alislaam, arkaanta islaamka mid ka mid ah oo shanta ah weeyaan. Waa acmaashii nala ku addoonsaday oo Ilaahay nagu addoonsaday acmaasha ugu fadli badan oo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka la ilaaliyey ee aad laba ka ilaaliso, wax madluub ah oo la rabay oo samee lagu yiri oo aadan ka tegin, iyo wax mamnuuc ah oo lagaa reebay oo aadan la imaan, labadaa markaad samaysaa xajkaagu mabruuriya. Wixii la imow lagu yiri waad la timid, wixii lagu yiri ha taabanna maa taaban. Xajkaa mabruurkaahu janno mooye wax kale mele buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Mar kale uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man xaja walam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmin waladatu ummuh. Kan xajiya, ruuxa xajiya ee labadii hadda aan sheegnay aan midna samayn, wax madluuba oo la rabana aan ka tegin, wax mamnuuca oo laga reebana aan la imaan, rafdi aan samaynin, fisqi aan samayn, raaca ka bax iyo khaladaad, wuxuu soo laabanayaa asaga oo dembi maalintii hooyadii dhashay ka ah. Waa camalkaas xagga Ilaahiyaadka ama daacada taagan meeshaa. Markaasaa calayhi salaatu wasalaam sidii uu noogu sharxay Ilaahayna aayaadkiisa oo ku sheegay oo ay axkaamtiisu tahay oo ay nooga ansaxayso, ayaan laba kelmadood oo laba dhinaca markaan hadda uga hadalno. Dhinaca xagga wujuubka siduu noogu waajibhayo iyo madluubka nala ka rabo, iyo dhinaca sixada oo axkaamtiisa lagu soo ururiyo intiisa waaweyn ilaa 8 qaybood. Ixraamka aada xarmato, naftaada aad gelisa cibaadadaas. Ixraamka macnihiisu waa maxay? Nawaytu lxaja wa axramtu bihi lilaah, labayk allaahuma xaja. Markaad leedahay waxaad niyeysanaysaa camalkaa xajka naftaadii inaad geliso, sida salaada inaad gashay aad u niyeysatoo kale. Marka niyadaas aada ixraaman, miiqaadka la rabo meelihii la tilmaamay inaad ka soo xirato, zamankii la tilmaamana aada xirato, ilaalinta muxaramaatulixraamka, waxa lagaa mamnuucay marka aad xajka niyeysato ama cumrada oo aad iska ilaaliso, dawaafka oo axkaamtiisa gaari doona badan la yidhaahdana waa min afdali acmaali ilxaj, xajka acmaashiisa kan ugu fadli badan weeye la yidhaahdo. Sacyiga oo seembari dhaca dawaaf dabadii, mar kale lama ansaxo, dawaaf dabadiis buu dhacaa. Dawaafkaasoo weliba ah dawaaf alquduum ama dawaaf alifaada ama dawaaf rugni, wixii aad tidhaahdo. Labadaa dawaaf dabadoodabaa sacyi la sameeyaa, mar kale lama samayn karo. Wuquufu alcarafa oo nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, alxaju carafa, xaj oo mucdamkiisa ama weynankiisu waa carafo. Mabiidu lmusdalifa leylata alcaashara, habeenka 10-ka ah oo meesha Musdalifa la yidhahda aad ku hoyato. Ramyu jamrat alcaqaba fi lyowmi alcaashir, maalinka 10-ka oo aad buurtaas jamratulcaqabaad tuurato, 7 dhagax ku tuurato oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ah. Xiirashada aad maalinkaa 10-ka xiirato ama aad gaabiso timahaaga. Dawaafilfaadihii waa kaan hadda soo sheegna oo dawaafka maalinka 10-kaasna la sameeyo. Mabiitu Mina layaaliya Mina, saddexda hameen oo ayaamu tashriiqa ood Mino ku hoyato, maalinteedana aad dhagaxa tuurato. Waxaa la yidhaahdaa mucdamka axkaamtiisu waa ilaa 8daas xibnood oo mid walba ay leedahay axkaamteeda markii la yidhaahda xajka ka hadalkiisa. Marka kaas oo aan isku sharaxno kelmad kelmad, waqtigu noo saamixi maayo, mid walba intay taho dhan inaan isku sharaxno. Iyo horta awal xajka wujuubkiisa oon ka hadalno. Xajku waa camalkaas fadliga badan oo aan sheegnay. Nebigu maalintii xajatulwidaac wakhtigeedii ayuu khudbad dheer akhriyey, xadiidkii saxiixa ahaa, ayuha annaas qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu. Waryaaya, waxaa laydinku farad yeelay oo Ilaahay idinku waajibiyey xajkii ee xajiya, ha la xajiyo. Xajka iyo cumradu laba farad weeye oo nebigu uu sidaa noo amray. Ilaahayna qur-aankiisa uu nagu leeyahay wa atimu alxaja waalcumra, labaduba waa laba farad, hal marahay waajibaan cimrigaaga. Nabiga inti la weydiiyey oo la yidhi xajku ma sanadaanba aadna tiri waa nagu waajib, idinku waajib, mase waa sanad walba oo waa sida Ramadaan? Wuu ka yar aamusadoo markay ku celceliyeenbu wuxuu yidhi waryaaya, su-aashaa badan daaye. Haddaan markii idin odhan lahaa sanad walba weeye, sanad walba sida Ramadaan buu inkugu waajibi lahaa, mana aynaa karteen buu yidhi. Ee su-aasha ka daaya inta aanan anigu wax idiin sheegaynin. Marka bar buu waajibaa cumriga, laakiin mar kasta oo aad tadawuc u tagto, marka aad nawaytulxaja tidhaahdo, waajib isku rogahaya.
Oo kama bixi kartid. Markii hore inaad timaadaa waajib kuguma ahayn, laakiin markaad xarmato waajib buu isku rogay. Mar labaadna sida uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, addoonka aan saxiix yeelay oo jirkiisa u saxiixa, caafimaad qaba buu yidhi, maciishadana aan waasic uga dhigay, tamdii calayhi 5 acwaam laa yafidu calayna la maxruuma, ina cabdan saxaxtu lahu jisma wa wascadu calayhi almaciisha tamdii calayhi 5 acwaam laa yafidu calayna laa maxruuman buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoonka aan jirkiisa caafimaad siiyey, awood uu camalkaa ku qaban karo, risiqna aan u waasiciyadoo hadduu isku dayo xajkaa imaan kara, 5 sano ay tagtaa isagoon imaanin, waa mid Ilaahay khayrka xaggiisa ka hojiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weliba xadiisu qudsi weeye, Ilaahay baa sidaas leh, la maxruumun waa xadiidku xadiisu qudsi, mid khayr oo dhan laga hojiyey weeye yidhi. 5 sano isagoo tegi kara qofka aan imaan xaramka, adigoo waajibkii sameeyey baa madluub waxaa inaad seen bari tagto. Marka xajka cimriga marba waajibaa, inaad sidaa ugu noqnoqotona waa muhiim. Wujuubkiisu waa wujuub taraakhiya sida raajixa ee aan dayq ahayn, sida raajixa waa wujuub aan degdeg ahayn oo sanadan hadduu kugu waajibo, qaabka horta u waajibayo waa gaari doonaa, waa istidaacada. Istidaaco waa kari kara weeye macnuhu, ma aha lacag baa akoonka kaaga buuxda ama sanduuqa. Ee macnuhu waxa weeye haddaad isku daydo xajka inaad tagto ma tegi kartaa? Haa, hadday tahay haa, istidaacaad leedahay. Hadday tahay mayana, istidaaca mali. Adoo markaas xoolihii noolaa baad gaday, badeecadii baad gaday, hantidii kaloo dhulkiiyo beerihii baad qayb gaday, maxay baad gaday, sidaad ku keenaysa adiga waa gaar. Laakiin haddaad isku dayda ma tegi kartaa? Haa, waajib buu kugu noqon. Taraakhigiisu waa bishardi salaama. Saddex waa inaad aamin ka tahay. Marka lagu leeyahay waa taraakhiyo, sanadaanuu kugu waajibay oo aad samayn kartay, dib baad u riday, sanadii labaad baad dib usii riday, tii saddexaad baad dib usii riday. Waxaa shardiya inaadan ka cabsanayn xoola la'aan, awood la'aan, sharci la'aan, inaadan ka cabsanayn baa shardiya. Haddaad isleedahay armay lacagtu iyo waxaan maanta kuu suuroobahayaa ayaad hadhowta kuu suuroobi waayaan, dayq buu noqon hayaa. Sanadaa inaad tagtaa mutacayin kugu ah, sida salaada cisho iyo duhurku waajib kugu yihiin iyo waajib kugu noqon. Haddaad isleedahay da iyo xanuun iyo waxbaa jiree armaad hadhowto awood weydaa, inaadan sanadaa baajin oo aad tagtid baa mucayin kugu ah, mutacayin bay kugu noqon. Haddaad isleedahay sidaan hadda adduunyada isku laba rogayso armaad sharcigii iyo ruqsadaad ku tegi lahayd weydaa, sanadaasay mutacayin noqonaysaa. Marka la leeyahay waa taraakhi bishardi salaama baa shardiya, salaamaa shardiya, inaadan adigii waxba ka cabsanaynin dhibaataa ayaa shardiya. Saasuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xajiya fa ina axadakum laa yadri maa yacridu lahu. War xajka dedejiya, cajilu ama tacajalu alxaja, xajka dedejiya, ma oga qof idinka mida wax ku imaan doonuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo haddeer maanta waxaan joogna maa waddankan aan joogno 2000 baa looga xajinaya, ayadoo 3000 lagu xajinayaan anigu jameeca aan raaco yaa la bilaabay 3000. Maanta xaggee marhaya? 20 weliba khamaara soo ma ah. Hadda ogow maalinkou 2000 ahaa haddaad xajin kartay oo aadan xajiyin, dayn buu isku beddelhaya xajkaagii. Mar kaste oo aad makansata xajka ee aad xajin weydo, dayn buu noqon hayaa. Markaasay maxay noqonaysaa? Xajka keliya inaad u shaqaysaa waajib kugu noqonaysa. 100,000 hadduu tago inaad bixisaa waajib kugu noqon.
Inaad lug ku tagto xaramkii haddaad wax kala weydaa waajib kugu noqon, inaad dadka baridaa waajib kugu noqon. Adoo xajin kara haddaad xajka ka baaqato oo kabacdi gadaal wax ka yimaadaan dhib uu dhinaca kaleu isku bedelhaya. Yaa Alla wax siiyey baad odhanaysaa, lug ku socaa lagu leeyahay, Maka ku tag, xajka keliya u shaqee baa lagu odhanaya. Mar kastoo caarid yimaado waa arrin culus. Haaniyan, qofka xajku ku waajibo ee aan xajin ee dhinta xoolihiisa lama dhaxli karo. Weligiin maaragtay geel reerihiinni leeyihiin oo laleeyahay la dhaxli mahayo qofkaanu kama xajin xoolaha, markuu dhinto waa layska dhaxlanaya, soo maa? Waxba kama jiro, qof milkinhaya male. Aabba kasta oo xoolo lahaa oo aan xajin xoolihiisa maanta o dhan hadday carruurtu qaybsan maya, ma yeelanhaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xajka iyo ramadaanka iyo waxyaabihii sidaas ahaa wuxuu la sinay daynta aadamiga. Markaasuu muxuu yidhi haddana? Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay dayntiisa yaa mudan in ayada la horbixiyo. Oo markii daynullaahi iyo daynul aadami qofka iskugu yimaadaan, daynullaahiga in la hormariyaa mudan buu yidhi. Saa daraaddeed marka hadda qofku dhinto xoolihiisa maxaa la odhanayaa? Yubda'u min tarikati lmayiti bimaanati tajhiizihi, haye, uma tuqdaa duyuunuhu almutacalliqati biraqabati, uma tunafadu wasaayaahu. Saasaa loo kala hormariya, soo maa? Xoolaha qofka dhintay kow waxaa laga bilaabayaa aaskiisa, kafantii, xafaaradii, xamligii, ujratulqasligii, wixii ku baxaya aaskiisa yaa kow xoolaha laga goy. Yaa leh la odhan mahayo, ma dad baa saqiira, ma dad kalaa la odhan mahayo, feresti baa laga goy. Waxa soo haraya oo sidii u duuduuban yaa la leeyahay maxaa dayn lagu lahaa? Dhaxal la aadi maayo iyo dardaaran midna. Dhaxalkaas yaa loo hormarinhayaa, xajkii iyo soonkii iyo zakadii baa loo hormarinhaya. Daynul aadamiga u kaadi baa la leeyahay, ilaa nabigaa hormariyey. Wuxuu yidhi fa daynullaahi axaqu an yuqdaa ama axaqu bilqadaa'i. Markuu daynul aadamigii la sinay ayuu yidhi oo ku miisaaliyey buu yidhi haddana daynullaahigaa mudan in la hormariyo. Marka qofku waxaa loo kala qaadaa baa la yidhaha nolol iyo geeri. Haddii qofku hadda nool yahay oo caydh noqdo, dayntii iyo xoolahiisii waxaa batay dayntii lagu leeyahay, waa la shari sharciga islaamka, soo maa? Maamulka waa laga joojin xoolihiisoo dhan, waxaa la dhigaa ha la xaraasho oo dayntii ha loo xaraasho. Markaa daynul aadamiga keliya xoolaha loo xaraashin baa la oran, waa marka qofku nool yahay. Oo daynullaahigii waxaa laga hormarinayaa daynul aadamiga. Marka qofku dhinto daynullaahigaa loo hormarinaya, ba sida nebigu u hormariyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa tarikada markii xajkii laga gooyo oo soon haddii lagu lahaa laga gooyo oo zaka geeli iska dhoobnaa sanad walbaba oo weligii zaka laga bixin laga gooyo, wixii soo hara yaa la odhanaya ha la dhaxlado. Xajku marka halkaas buu galahayaayo, waa shaygaas aan qofka marka uu nool yahay hadduu samayn waayana dayqaasuu ku samaynaya, cidhiidhigaas oo maalinkaad samayn kartay haddaadan samayn dayn buu u bedelmi. Marka qofku dhintana tarikadiisii lama taaban karo ilaa laga bixiyo xajkii. Xagga wujuubka sidaas buu ka yahay. Xagga fadligana waa kaas hadda aan soo sheegaynay marar badanoo hadda jumcadii dhoweed aad ogeydeen tacliiqeennii oo shariifka uu aad uga hadlahayado. Waxa weeye xajku camal ilaahay loo geysta camalka ugu rajada badan weeye. Waa camalka keliya oo jumhuurul islaam ay iskugu khilaafsan yihiin xaqul aadamiga in lagu dhaafin oo kabaa'irtoo dhan lagu dhaafin. In badanoo ay leeyihin xaqul aadamigii xitaa lagu dhaafayo oo kabaa'irta lagu dhaafi. Camalkaas keliya khilaafkaas ku jira, kuwa kale maya. Marka nebiguna meeshaas adag buu garsiiyey. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalin ilaahay addoon xoreeyo maalinta ugu badan waa yoomu Carafa. Markaasuu addoommadiisa xorayn, markaasuu odhanhayaa.
Malaa'igtiisa daya, addoommadiisa tabaahi buu samaynoo war daya addoommadayda maxay halkaas u yimaadeen, ayagoo wada basaasan, ayagoo rafaadsan, ayagoo soo lugeeyey, Ilaahay keliya makfira ka doonaya. Adiga laftaada arkaya, waxaad arkaysaa dhowr malyan oo qof oo aan qof qof u eg lagu arag, oo qof qof ku midaba laga arag, oo mid mid ku luuqaaho fahmaya kan kale aan la arag, oo hal dana wada leh dhammaantood. 5-taa malyan, 6-daa malyan, 10-kaa malyan hal danahay wada leeyihiin. Hal qof oo meeshaas xoolo u yimid ama dhaqan kale u yimid ma jiro. Mid walba dambi dhaaf halkaa u soo istaagay, Ilaahay inuu weydiisto dambigiisa i dhaafo. Marka sida Ilaahay uu ugu faantamaya malaa'igta way kuu muuqanaysaa oo u xoraynayo. Waa maalinka waxaa la yidhahdaa shaydaan ugu carab badan yahay markuu arko Ilaahay makfiradiisa dadka uu sidaa ugu shubhayo, dambi dhaafka uu sidaa ugu shubin, cidqiga iyo xoraynta wixii lagu lahaayoo dhan uu ka tirtirin, ayuu waxaa la yidhi iska ooyahaya oo xaqirmahaya. Dadka xujaajta ah waa dadkaas meel cadiima jooga. Waxaa la yidhaahdaa oo nebigu uu leeyahay waa Ilaahay wafdigiisii, alxujaaj walcumaar wafdullaah wa zuwaaruhu. Xujaajta iyo cumaartu waa Ilaahay wafdigiisii, waa kuwii soo ziyaartay Ilaahay. In saaluuhu acdaahum, hadday wax weydiistaan Ilaahay waa siin. Wain istakfaruuhu gafara lahum, hadday dambi dhaaf weydiistaan Ilaahay waa u dhaafi. Hadday baryaan uu ajiibin. Hadday xitaa cid kale u shafeexaan Ilaahay waa ka shafeeca aqbal. Oo dadkii kale iyo yidhaahda Ilaahu hebel saamax, Ilaahu hebel xaajadiisii u gud, Ilaahu hebel u dambi dhaaf, in dhibata iyo in nool ay shafeeca u dalbaan, Ilaahay shafeecada waa ka aqbalin buu yidhi. Waa kuwa uu nebigu leeyahay ducadiisiibuu wataayo xaajiguyo, allaahuma akfir lilxaaji waliman istakfara lahu alxaaji buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu xaajiga u dhaaf oo saamax, kii xaajigu dambi dhaaf Ilaahay u weydiiyana Ilaahu u dhaaf. Nabi Maxamed baa sidaa ku yidhi, ogow. Adigana Ilaahay waa ku saamixin haddaad xaj rasmi xajido. Midkaad u ducaysana Ilaahay waa saamixin. Ducada Nabi Maxamed waad ogtahay waxay ahayd maqbuulo. Allahuma akfir lilxaaji waliman istakfara lahu alxaaju buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye xajku waa camalkaas cajiibkaa, waa camalkaas xagna wujuubkiisu saa u dhib badan yahay, haddaad dayacdo wuu kugu adkaanaya. Waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano inta aan nool nahay oo aan wax tari karno. Xajka marka wujuubkiisa iyo camalkiisu haddana waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay shuruud badan. Shardi sixuu leeyahay, wuxuu leeyahay shardu lmubaashara, shardu wuquucihi can xajati alislaam, shardu fard ama shardu lwujuub. Intaas oo shardi buu leeyahay oo kala duwan. Xajku waxaa la yidhaha shardu sixadiisu waa islaamnimo. Qof kasta oo muslima baa xajku ka ansaxaa. Qof kasta oo muslima, da'duu raba ha ahaado, ha waalnaada, ha fayoobaado, sixada xajka waxaa u shardiya islaamnimo bis, oo wax kale oo loo baahan yahay ma jiro. Ilmo yar oo dhabta lagu siday ama gacanta la hayay, labada riwaayadoodba, yaa inta hooyadiis kor u qaaday yay nabiga ku tiri alihaadaa xajun yaa rasuul Allah? Ama dhulkau taagnaayoo kor bay u soo qaaday, ama furaadkau ku jirayoo intay soo bixisay bay horay soo marisay. Markaasay tiri kan xaj ba lagu leeyahay? Haa, walaki ajrun buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajku wuu ka ansixin, adna ajri baad leedahay. Qofku mar hadduu islaam yahay xajku wuu ka ansixin. Ilmaha yarkaa marka waxaa la yidhahdaa tamyiiz mumayiz iyo khayru mumayiz baa loo kala qaadinoo, hadduu mumayiz yahay oo waa ilmahaas carruurtaas hadda salaada iyo noo tukada, waana saqiir, gacantaad haynaysaa, meel walbaad geynaysaa, Asagaad waxaad leedahay xajka niyeyso, nawaytulxaja dheh, saa u weysayso, dawaafka kaalayla samee, sacyiga samee baad odhanaysaa. Hadduu laakiin kaas dhabta saaran oo kale yahay ama qofkii majnuun yahay, labaad isku daraysaa. Majnuunka asagoo gurigiisii jooga xajka lagama samayn karo, macduub ma aha. Waxaad odhanaysaa adigu markaad kaagii xarmato oo aad tidhaahdo nawaytu alxaja wa axramtu bihi lilaah labayk allaahuma xaja aad tidhaahdo, ayaad leedahay jacaltu hada alibna muxriman bilxaj ama nawaytu alxaja lihada alibni. Mar labaad cunugan baan ka dhigay mid xaj xaramsan ama waxaan u niyeystay xaj, labada midaad tidhahdo adaa saa ugu niyeysanaya. Markii qofkii ama waalan yahay ama saqiir aan mumayis ahayn uu yahay, laakiin markuu mumayis yahay waad u laqinaysaa, saas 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 dheh baad leedahay. Marka xajka sixadiisa islaamnimaa u shardiya. Haddii qofku islaam yahay waa ansaxaysaa. Kow, waxaa jira waxa la yidhaahdo sixatulmubaashar, qofka samayn kara alislaam watamyiiz baa la yidhaahdaa. Qofka samayn kara waa qof muslima tamyiizna leh. Hadda maxaan nidhi ilmihii yara hadduu tamyiiz leeyahay wuu samaynaya, dawaafkii buu samayn, sacyigii buu samayn, ramyigii buu samayn, wuquufkii buu samayn. Alislaam watamyiiz waa xagga mubaasharka. Wuquucuhu can xajati alislaam, waxaa u shardiya in qofkaas uu ka dhaco xajkii xajaluislaamkii lagu lahaa, muslim ha ahaado, baaliq caaqila ha ahaado, xor ha ahaado. Islaamnimo, baaliq caaqila, xor ah oon addoon ahayn. Haddaad hadda saqiirkaas yar kaxaysa maanta oo aad xajka u soo samayso, berri markuu qaan gaara xajulislaamka waa lagu leeyahy. Baaliq caaqilaha yaa la rabaa. Wuquucii can xajati lislaam, xajkii faradka ah ee lagugu lahaa marka uu kaa dhacayo waa in qofku muslim yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu xor yahay. Shardulwujuubka intaas baa waxaa la raacinayaa istitaaco. Marka xajku ku waajibahayo waa inaad tahay muslimkaas baaliqa caaqilka istidaacada leh oo kari kara inuu xaj ka tago. Marka shuruud ahaan intaasoo jeer buu qaybsamaya ilaa afar, xagga sixada iyo xagga wujuubka iyo xajka. Marka labadan arrintan muhiimka ah oo hore oo qofka xaj ku waajibi iyo sida la rabo in aad xajkii u samayso, iyo midda kale oo haddaad samayn weydo inuu dayntaa kugu noqon. Intaad nooshaana dayn buu kugu yahay, markaad dhimatana xoolahaagii lama dhaxalhayo oo dayn buu kugu yahay. Qaybtaas waa sidaas. Qaybtan kale oo camalka laftiisa samayntiisa ah waa midkaas hadda aan ka hadlaynayoo ilaa sideeddaa qaybood yaa waxaa la yidhaahdaa axkaamtiisu way u badantah. Ilaa sideeddaa qaybood axkaamtiisa maxaa nidhi? Waa ixraamka oo inaad xajkii xarmato, cumradii xarmato, miiqaad ka soo xarmato, waa qaybta aad ku gelaysa camalkaba. Wuquuful carafa oo aan nidhi alxaju carafa la yidhaahdaa, waan gaaraynaa. Dawaafka oo kaa Ilaahay leeyahay walyadawafuu bilbayt alcatiiq, ha dawaafeen beytka qadiimka ah oo beytulmaka ah Ilaahay la leeyahay oo la yidhaahdo waa afdalu acmaali alxaj marar badan. Sacyiga oo bayna safa walmarwa ahoo nebigu leeyahay dadow Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay sacyigee sacyiya, isaguna uu saa u laazimay. Mabiitu lmusdalifa, ramyi jamrat alcaqaba yowm alcaashir, alxalqu aw itaqsiir, almabiitu bimina wa ramyu layaaliha, ramyu ayaamiha dheh, almabiitu layaaliya mina bimina iyo wa ramyu ljamaraati ayaama tashriiq. Intaas baa waxaa la rabaa inaad mid mid u barato markii aad rabto camalka inaad samayso, inaad mid mid u barato. Marka Awalka koobaad waxaa weeye ixraamka. Xajka iyo cumrada marna waa wada socdaan, marna waa kala gaar. Mid walba waa farad waajiba, midna mid kaaga dhici mahayo. Cumradu waa farad, cumradu xajkuna waa farad. Cumradu wax iska maaha dheeldheela. Oday meelahaas ka soo xajiyey oo shuaan waxaba dee markii horeba madmadooba alla ku yaqaano ahaa. Yaa leelayaal war bal ka waranoo xajkii baad ka timid cumradii ma samays? Ha, cumradu dibi waa ka weyn tahay buu yidhi. Waxuu arkay hadda isagaa og. Cumradu waa camal xajka oo kale ah, sida xajka ayana way ka yar tahay. Hadda waad maqlaysaan caafi, dadkii waa iska qaatay, cumro layska daldashay baa la helay. Haddii dadkii meeshaa tagay waxa ay ku soo weydiin aad dhegaysato, waxaa marar badan kugu soo dhacaysa talow mujahaladii loo cudurdaari jirayba. Oo qofku waxaa la yidhaahdaa hadduu fii shaahiqi jabalin ku koro waa muslim, laakiin weliga culummo ma arag, buuro iyo qow buu ku koro, wax badan baa loogu cudurdaaraa. Dadka waxaad moodaa sidii oo kale. Cumradu waxay iyadu ka kooban tahay, warkeedu waa yar yahay. Markaad tagto ood cumro u baxdo, miiqaadyada hadda aan gaari doono oo nebigu xadeeyayoo Maka sidaa ugu xaraysan, dhul Maka sidaa ugu xaraysan baa nebigu xadeeyey. Qofkii halkaa ka yimaado oo halkaa ha dhaafina xarmo buu yidhi camalka. Kii xaggaa ka yimaado oo halkaa ha dhaafina xarmo. Kii dhinacaa ka yimaado oo halkaa ha dhaafin. Way kala fogfogta. Meeshaa markaad maraysa miiqaadkaa ayaad cumrada niyeysan. Nawaytu alcumra wa axramtu biha lilaah labayk allaahumma cumra baad leedahay. Inaad camalkii cumrada aha naftaada gelisaad niyeysan. Haddaad nin tahay intaadan niyeysan baad horta wax la yidhaahdo maro godaysan, khamiis dhe, shaar dhe, finaanad dhe, kaba buuda dhe ama kaba daboolan, nigis dhe, koofiyad dhe, wax walbaba oo saa jirkaaga u axaadaynaya ayaad mamnuuci iska saari. Laba go' baad xiran oo furan, sogos baadan qaadan karin, nigis baadan qaadan karin, garan baadan qaadan karin. Markaad intaa xirata kabacdi ayaad leedahay nawaytulcumra. Adoo dharkaan qaba haddaad xirato dhiiggii waa kugu waajibay. Adoo dharkaan qaba haddaad cumradii niyeysato, intaadan niyeysan baad dharka xiran. Markaad dharka xirato yaad leedahay nawaytulcumra wa axramtu biha lilah. Markaad tegin dawaafkaad samayn toddobada ah sida aan gaari doonna aad u samaynayso. Xaggaad u bixin sacyigii bayna Safa walmarwa ayaad samayn oo toddoba ah. Halkaanaad ka tagin, halkaa tagin waa kow, waad soo laaban, halkii baad ku soo laaban waa laba, xaggii baad ku laaban waa saddex, xaggii baad ku soo laaban waa afar, xaggaa tagin shan, xaggii lix, xaggii toddoba. Meeshaad ka bilowd maahana meesha kalaad ku dhammaynaysaa toddobadii jeer. Safaad dhammayn, timihii baad xiiran ama gaabin. Dadkii maanta yaacay inta tima xiiratay waa kow iyo laba ama gaabisay, mid walba waa soo laabtay. Xaj iyo cumra maxay yihiin oo acmaasha kale uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin sidaa Ilaahay u leeyahay wa atimu alxaja waalcumra, dhammaystira cumrada iyo xajka. Maxaa la daba dhigay? Fa ixsirtum famastaysara min alhadi. Haddii laydin manciyo oo laguu diido inaad xajkii ama cumradii dhammaystirato, markaad hadda Sacuudi ka tagtaa lagu yidhi fiisahagu waa fulaaniyo ama kanaa kaa khaldan noqo, ma ku sii daynayn. Haddii lagaa manciyo adoo ixraaman inaad camalkii dhammaysto, hadiyad bixi, neef gowrac, xalaalow. Markaad ka quusato in lagu sii daayo weeye. Laakiin walaa taxliquu, isla aayaddii, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla, ilaa hadyiga iyo gowracu maalintiisii gaaro, maxalkiisii gaaro, waqtigii qofku xalaaloobi jiray ou gaaro. Oo maxaad ku xalaaloobi? Camalkii aad dhammayso intii xalqiga ka horraysa ilaa aad dhammayso. Ixraamkii waa kan, Wuquuful carafa waa kan hadduu xajkii yahay, ramyuljamra hayo xiir. Haddii ay tahay cumrana, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga hadyu lmaxilla. Cumro hadday tahayna dawaafkii samee, sacyigii samee, markaas kabacdi baad waqtigeedii gaartay xiir. Markaas aad xiirto baad xalaaloobi. Inta aadan xiirin xalaal noqon maysa. Dad badan oo jamacooyin oo halkaa ka tegey oo nin walba markuu kuu warramo noocuu xajkii u sameeyey aad ogaatay inuu weli xarman yahay, oo asagoo halkan joogo reerihiisa isticmaalaya, mid walba halkaan laga celiyo dhiri orod hadda degdega gooso oo noqo, tira ma laha. Liannahu camalka xajka iyo cumrada mar haddaad gasho ma xalaaloobaysid ilaa sidii Ilaahay samee ku yidhi oo Nebi Maxamed ku baray aad samayso. La mid maaha salaad intaad gashay kaa burtay. Salaaddu haddaad gashay way kaa burtay, soo maa? Waad iska tegi. Soomka haddii uu hadda aad wax cunto baaba'sow maaha, camalkaasu ma baaba'ahayo isagoo kaa buray. Hadda fiiri, qofka markuu xajka xarmada ama cumrada isagoon camal samayn, hadduu jimaac sameeyo isagoon xalaaloobin buu jimaac sameeyey, xajkiisi waa buray, cumradiisi waa burtay. Haddana intii xaajiga ka xaaraamta ahayd baa kaa xaaraama ilaa aad camalkii dhammayso. Xajkaagiina waa buray, intii xaajiga laga rabay waa inaad dhammaysaa. Waad xarmatay xajkii, waa lagu manciyey, ama safarkii baa kugu dheeraaday, ama khalad gashaad gashay, Carafo way kuwa dhaaftay. Maalintii Carafo waa tagtay, habeenkii 10-ka ahaa waagii baa baryey adoo Carafo weli tegin, yaa habeenkii 10-ka ahaa waagii baryey, xaj waa kaa tegey, khalaas. Haye, maxaad samaynaysaa? Xajkii waa i dhaafay, ma gurigaygii baan aadin? Maya. Si aad u xalaalowdo waxaa lagu leeyahay bax, Maka tag, dawaaf samee, sacyi samee, xiiro, sidaa ku xalaalow. Laakiin waa iska noqon hayaa maya. Qof kasta oo meeshaa cumro u tegay ama xaj u tegey oo aan dariiqii sharciga ahaa marin waa ixraamaya. Waxyaabaha ugu adagoo hadda jira maxaa ka mid ah? Qof walba wuxuu dawaafayaa kii oon weyse qabin, kii oo kabihii xambaarsan oo nijaaso xambaarsan, kii oon waxba dawaafkiisa ka jirin. Dawaaf kastood ku dawaafta weyse la'aan ma kaa dhammaanhayo, dawaafkii kuuma jiro. Mar haddaan dawaafkii kuu jirin ma xalaaloobaysid. Cawradaadii oo balaq balaq laho intaad goy halkaa sinaha ka xiratay, sidaad nin walba ku arkayso xuduntaadii iyo sinahaaga afkoodii muuqdo baad walab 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 leeda, waxba kama jiro. Axkaamtii ugu horreysa nabigu nahiyey allaa yaduufa bilbeyti maxay ahayd? Curyaanun, qof cawradiisii muuqato waa inuusan dawaafin buu yidhi beytkaas. Markana muxuu leeyahay? Dawaafku waa ka salaati ilaa ana Allaha axalla fiihi alkalaam. Intaas uga duway intii salaada loo ilaalin hayaa loo ilaalin, wixii aan ahayn hadal. Salaada hadal looma ogola, laakiin dawaafka hadal waa loo ogoliyay. Ee qofka hadlahayo khayr ku hadal buu yidhi. Asagana nabiga axaadiidta saxiixayn iyo sunan dhammaan raggii siiradiisi soo raray ama acmaashiisii xajka mid walba wuxuu leeyahay, wuxuu ka bilaabahaya annahu yatawada kow markastuu dawaafayo waa weysaysanay, uma yaduufu sabcan, uma yusalli ragcatayni khalfa almaqaam. Markaasaa saxaabi walba leeyahay nafcalu maa facala rasuulullah. Muxuu markaas mar walba lahaa? Khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum, iga qaata camalkiina aniga sida aan u sameeyey u sameeyey, ama litaakhuduu canii manaasikakum, inaad iga qaadataan acmaashiinnii. Calayhi salaatu wasalaam. Marka camalka cumradu waa intaa ayadu, waad soo xarman, waad dawaafin, waad sacyin, waad xiiran. Intaa mid hadduu kaa maqan yahay maya. Gabadhu waa inay timaha ilaa intaasoo kala goysaa, iyadoo wada xiiri mayso. Adigu wada xiir ama qayb xiir ninkaa. Cumrada intaa markaad samaysay baad xalaaloobin oo dharkii kuu xalaaloobin oo wixii kaloo dhan kuu xalaaloobin. Laakiin intaas adoon samayn haddaad ku soo noqoto waddankaaga aad ka timid, weli muxrim baad. Qofkii muxrimka wixii ka xaaraamtaa baa kaa xaaraama. Kama bixi kartid camal intaad xarmato waan buriyey iyo waan ka baxay iyo maya.
Waqtigii oo kaa saara unbaad ka bixi kartaa ood camalkii samayso sida Ilaahay kuu sheegay. Markaad xarmato, marka cumro waa intaa iyadu. Xajka marka noo u kaalay, xajka miiqaadkaad ka soo xarman waa meelahaas nabigu xadeeyey oo uu leeyahay hunna lakum waliman ataa bacdakum min gayrikum miman araada alxaja waalcumra. Kuwaan adinka idiin ahaadeen buu yidhi, meelahan miiqaadka ahoon aan idiin xadeeyey adinka idiin ahaadeen. Cid alle ciddii adinka aan ahayn oo timaadda oo meel kale ka timaaday u ahaadeen, oo ciddii doonaysa xaj iyo cumro ah. Hunna lahunna, dadkaasay u ahaadeen. Walikulli man ataa calayhinna miman araada alxaja waalcumra. Cid alla ciddii xaj iyo cumro doonaysa oo meel kale ka oo timaada oon adinka ahayn, halkaas ma dhaafahayo. Dulxulayfa ka xarmo, Juxfa ka xarmo, Yalamlam ka xarmo, Qarnulmanaasil ka xarmo, meelahaas oo xadeeyey baad ka xarman. Xajka saddex baa loo xarmadaa kayfiyo. Saddexdaa kayfiyo ifraad, tamatuc, qiiraan baa la yidhaahdaa. Saddexdaa kayfiyaa loo xarmadaa. Saxaabadii nabiga la socotay ayaa aad uga wada sheekeeyey anwaacdaas ixraamka. Qaar wuxuu leeyahay fa minaa man ahalla bilxaj, dad xaj keliya xarmaday baa naga mid ahaa. Wa minaa man ahalla bilcumra, dad cumro xarmaday oo tamatucahayay oo hadhowtana xajkii Maka ka xarmaday ayaa naga mid ahaa. Wa minaa man ahalla bilxaji waalcumra, dad qiiraan sameeyey oo xaj iyo cumro isla xarmaday ayaa naga mid ahaa. Saddexdaa kayfiyo, xaj keligiis aad tidhahda nawaytu alxaja wa axramtu bihi lilaah labayk allaahuma xaj, xajkaasaad xarmatay waad bixin, makaa tegin, dawaafulquduum baad samayn, sacyi baad daba dhigin, adoo ixraaman oo maryihii ixraamka qabaad iska joogin. Maalinta sideedaad oo Carafa loo dareerahayo ilaa habeenka bulaan lasii baryin, maalinka sideeddaa Maka laga bixin, habeenka sagaalka Carafa waxaa la seexanayaa Muna, teendhooyinka yaad baxaysaa. Maalinka sagaalka Carafaa la tegi, habeenka 10-ka Musdalifa lagu soo noqon, sidaas wahaakada. Ifraad baa tahay. Maalinka 10-ka camalkii ah markaad dhamayso oo jamratulcaqaba intaad tuurato oo xiirato oo dawaafkii rugniga ahaa aad samayso, ayaad u noqonaysaa markaa mabiidkii Muna oo habeenadii iyo maalmihii oo tuurato. Markaad soo dhammaysato ayaamu tashriiq, waa xaj keliya waxaad xarmatee fiiri, ayaad baxaysaa dhulka xilli xaramka la yidhaahdo baad ka baxaysaa, xilliga dhulka la yidhaahdood u baxaysaa, sida Masjidul Caaisha oo kale iyo meelaha la midkaa. Cumraad soo xirmanaysaa, nawaytul cumra waa markaad ayaamu tashriiqii soo dhammaysatay, xaj waa kuu dhammaaday. Markaad imaan dawaaf baad samayn, sacyi baad samayn, xalqi wixii timaad heshaad xiidhan, waxaad samaysay xaj iyo cumro dhammaystiran. Ifraad baa la yidhaahdaa, waa kayfiyada ugu fadliga badan. Kayfiyadaas ifraadka sida ay sugeen saxaabadii khaaska nabiga la ahaa, markii hore xajkaa keliya u xarmaday, laakiin zamankaa waxay ahayd zamankii axkaam badan la kala bedelay. Axkaamtii la kala bedelaya daraaddeed yaa waxaa u fasaxnaatay waxaan adiga maanta kuu fasaxnayn, oo ah qof xaj xarmaday inuu haddana cumro ka daba xarmado. Adigu hadda ma samayn kartid, laakiin waad samayn kartaa intaad cumro xarmato, waa camal yar, inaad haddana xaj geliso ood ka daba xarmato oo qiiraan aad noqoto. Marka ifraad waa xajka u fadli badan. Muxuu ugu fadli badan yahay? Waa xajkii markii hore nabigu rabay. Kow, waa xajkii khulafadiisii oo dhan ay samaynayeen markii dambe. Waa xajka aan dhiig lahayn, ilaa dhiig muxuu ka yimaadaa? Ama shay aad ka tagtay oo waajiba, Ama wax aad la timid oo xaaraam ah, labadaasaa dhiigga waajibisa. Wuxuu ku fasirmahayaa man xaja walam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladadu ummu yuu ku fasirmahayaa. Xajka aadan samayn wax khalad ah oo aadan wax lagugu waajibiyana ka tegin, wax xaaraanana aadan samayn oon dhiig waajibinaynin, waa ifraadkaas. Xaj baad xarmatay, camalkii waad dhammaysatay, maalinka aad ka soo baxdo ayaamu tashriiqii ayaad cumro intaad bannaanka u baxday soo xiratay, makaa timid, waxaad samaysay dawaafkii iyo sacyigii iyo xiirashadii. Mufrad ifraad baa la yidhahdaa, waa xajka ugu fadliga badan. Haddaad horay u samaysay alxamdu lilaahi dheh, haddaadan weli samaynna isku day maalinka unaad xajinaysa inaad isagaa samayso, liannahu dhiiggaas labada kale lagu kabahayo wuxuu muujinayaa waa naqsiga camalkaagii ku jira yaa dhiiggaa lagu kabahaya. Ee dhiiggu wax layska sadaqaysanaya maaha. Kan ku xiga waa tamatuca. Kayfiyada labaad, markaad halka ka tagto diyaaradda raacdo, miiqaadka aad sii marayso, nawaytu alcumra wa axramtu biha lilaah labayk allaahuma cumra baad leedahay. Xaj ma taabanaysa, makaad gelaysaa, dawaaf baad samayn, sacyi baad samayn, waad xiiran, qof caadi ahaad noqonaysaa. Cumro keliyaad samaysa, dharkaagii baad xiran, qof iska caadiyahoo dadkaas magaalada joogaad ka mid noqon. Subaxaa sideedaad ee berri la raba Carafa in la istaago ama galabtii mid ay noqotaba ayaad leedahay, adoo gurigaagii aad deganeyd ee Maka ahaa dhex jooga oo aan meel aadin, nawaytu alxaja wa axramtu bihi lilaah labayk allaahuma xaja. Halkaasaad xaj ka dhigaysa intaad labadii go' qaadato, markaasaad u dareeraysaa xagga iyo Muna iyo intaad kusiido tacaawa Carafo berri aad u dareerto. Mutamatic baa ta Carafaad maalinka sagaalka istaagin, hameenka 10-ka Musdalifaad imaan, subaxa 10-ka oo ciidda ah Jamratulcaqabaad tuuran 7 dhagax, timahaad xiirin, waad soo gudbinoo Makaad imaan, dawaafkii rugniga ahaayo xajkaad samayn, sacyigii rugniga ahaayo xajkaad daba dhigin. Intaa markaad dhamaysa waad noqon teendhooyinkii Munaad ku noqonoo habeen walba ilaa waa inaad ku hoyataa, waa waajibe. Saddexdaas hameyne halkaasaad ku hoyan, maalinkiina dhagaxaad tuuran, hameenkiina meeshaad seexan. Tamatuc baa la yidhaahdaa. Neef inaad qashaana waajib bay kugu tahay. Neefkaa maxaa igu waajibiyey? Miiqaadkii xajkaa kaa maqan, waa adiga Maka ka xarmaday. Saa daraaddeed haddaad maalintaa baxdo ood miiqaad u baxdo, intaadan xarman baad baxday, Yalamlam oo Yaman dhinaceeda ama Dulxulayfyadii u dhoweyd Madiinaa tagtay, xajkii baad ka soo xarmatay adoo mutamatica oo raaxaystay, haddana dhiiggii waa kaa dhacaya. Miiqaadkii baad soo samaysay, dhiiggii waa kaa dhacaya. Marka dhiigga tamatucu wuxuu bedel ka yahay miiqaadkii xajkaa kaa maqan, makaankii laga soo xarmanayey baa kaa maqan, ilaa markaad ka xarmateen. Qaybta labaadna waa qaybtaas. Qaybta saddexaad oo loo xarmado qiiraan baa la yidhaahdaa, xidhiidhin xaj iyo cumro la isku daray weeye. Waxaad odhanaysaa nawaytu alxaja waalcumra wa axramtu bihimaa lilaahi labayk allaahumma xaja wa cumra. Weli waxaa la yidhahda cumrada in la hormariyaa sii fiican. Aad tidhaahdo nawaytu alcumra waalxaj, ilaa haddeer waataan lahaa xaj cumro lama gelin kara, laakiin cumro xaj waa la gelin karaa oo xajkaa weyn, xajkii faa'iidow keenhaya. Adoo muctamira haddaad xaj ka daba niyeysato okay, waa qiiraan. Laakiin adoo xaaji ifraada cumro haddaad ka daba niyeysato maxay soo kordhisa? Cumradu waa dawaaf iyo sacyi iyo xiirasho, saddexdiiba xajkaa wata. Marka saa daraaddeed markaad qiiraanka samayn inaad tidhahda nawaytulcumra waalxaj baa fiican baa la yidhahda. Siiqada cumrada hormariyo tan xajkana ka dabagee. Laakiin haddaad ilaa waa hal siiqa aad tidhahda nawaytulxaja walcumrana waa iska okay. Marka qiiraanka xaj iyo cumraa niyeystay baad odhan. Markaad xaj iyo cumro niyeysato Waxaad samaynaysaa ifraadka xaj camalkii ahaayoo kale, camalkii ifraadka ayaad samayn. Markaad miiqaadkii sii socotay baad tii nawaytulxaj waalcumra, makaad tegaysaa, dawaaf baad samayn, dawaafulquduum ah, sacyigii baad daba dhigin, waad iska joogaysaa adoo ixraaman. Ilaa xaj baad ixraamantahay iyo cumro wada socda, soo maa? Cumradii xajkaa ka xoog badan. Maalinka loo baxo Carafo adoo weli sidii u ixraaman oo labadii go' wata ayaad u bixin. Sidii baad Carafo maalinka 9-ka u joogin, habeenka 10-ka Musdalifaad soo seexan, subaxa 10-ka ah oo ciidda ah Jamratulcaqabaad tuuran, timihii baad xiirin, dawaafkii baad imaan rugniga ahaa waad samayn, waxaad u noqonaysaa teendhooyinkii. Dakhalat alcumratu fi lxaj buu yidhi nabigu. Marka cumradii aad niyeysatay xajkii bay dhex gashay, camal gaara ma leh. Yakfiika dawaafun waaxid wa sacyun waaxid buu ku yidhi saa'ilkii. Markaad qiiraan tahay hal dawaaf baa labadoodii kaaga filan, cumriyo xaj. Hal sacyi baa labadoodii kaaga filan, laba la imaan mayse. Cumro mar labaadna u bixi maysid sidii ifraadkii, laakiin dhiig baa kugu waajibahaya. Muxuu ka bedelaya? Dee cumradii oo dhan meeda soo cumro dhan kaama maqna oo xajkii kumaad lifaaqin, dhiig baad ku kabaysaa, neefkaasaad qalaysaa. Saddexdaa kayfiyo oo saddexdaba raggii la socday, dadkii Nabiyullaahi Maxamed la socday tii ay sameeyeen ah, midii aad u xarmataaba xajkaagii waa saxiix, ama midda dhiigga ha ahaato ama kuwa aan dhiigga lahayn ha ahaadee. Markii aad xajka sidaa u xarmato ama cumrada ee aad samayso naftaadii muxrim ka dhigto, kow waxaa laazim ah inaad ilaaliso muxaramaat ulixraam, wixii qofka muxrimka xaaraamta ka noqonayay inaad ilaaliso waajib kugu noqon. Waxaa kaa xaaraam noqon sidii hadda aan sheegnay, shaar inaad gashato, khamiis inaad gashato, macawis inaad gashato, inaad nigis gashato, inaad koofi gashato, waxaas mara sidaas jirkaaga u xirta oo ku koobta waa kaa xaaraam. Labadaa goobaad qaadanaysa haddaad nin tahay. Gabdhuhu dharkoodii caadiga ah bay qaadan. Waxaa iyaga ka mamnuuca markay gabadha qofka dumarkaa u xarmato intaas inay wax saarto, nabigaa nahiye. Kuwa hadda shaadiran baad arkaysaa, maya, intaa inay wax saarta waa xaaraam, inay goloofyo intaa gashatana waa xaaraam. Labadaa mid ka mid a hadday samayso dhiig baa ku waajibi, laakiin dharkeedii kale sidiisii bay u qabaysaa. Waa ninka waxaa la leeyahay laba go ha qaato. Waxaa kaa xaaraama madaxaagaas inaad wax saarto haddaad dhinta, koofiyad ma saari kartid. Hagoog habeenka markaad hurto madaxa haddaad marada iska saarto waa kuu dhammaat, khalaas. Oo kas haddaad u saarto dhiig baa kugu waajibi haddaad kas u saarto. Intaa waxaad saari karta male, waa inaad madax madoobaataa. Idaha ayagay oran jireen waagii hore carabto, idihii ixraamnaa ay ka jeclaan jireen idaha kale. Idaha way madax madow yihiin soo maahan, intooda kalena waa cad yihiin. Marka dadka ixraaman bay shabahaan bay oran jireen, oo markaasay lacag badan siisan jireen. Intaa inaad wax saartaa waa mamnuuc, haddaad saartana dhiig baa kugu waajibi. Waxaa kaa xaaraama oogadaada meel ka mida markaad ixraamato ilaa aad xalaalowda inaad tin ka goyso. Oogadaada meel ka mida, madaxaaga, garkaaga, kilkishaada, dhinacaaga, kor iyo hoos, meel oogadaada ka mida inaad tin ka goyso waa kaa xaaraam. Hal tina haddaad goyso kas iyo kama saad rabta u gooy, waxaa kugu waajibin mud kiilo raashina. Laba haddaad goyso 2 kiilaa kugu waajibin. Saddex haddaad goyso neef ariyaa kugu waajibhay. Kas iyo kama midkaad rabta u gooy. Oogadaadoo dhan waa isku mid, madaxa dhe, garka dhe, timaha dhinacyadaana dhe, hoosta dhe, meeshaad rabta ka goo. Dhudhumada haddaad ka goyso waa saas. Ciddi inaad goyso waa kaa xaaraam. Saasoo kale saddex ciddiyood hadday gaaraan waxaad goysay dhiig baa kugu waajibaya, halkii midana mid baa ka waajibi. Waxaa waajib ah Inaad ilaaliso, rag iyo dumar waa isku mid, xagga timaha iyo xagga cidiyaha labadaba. Waxaa labadaba xaaraam ka ah udug wax la yidhaaha inay istaabsiyaan ogadooda, baraafuundhe, kareem carfoondhe, saliid carfoondhe, waxaas uduga biayi nooc ogadaada inaad taabsiisaa waa xaaraam. Alxaaju ashcasu aqbaru buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaajigu waa kii basaasan oo booraysan buu yidhi. Maya, waxaas ma taaban kartid. Waxaa kaa xaaraama intaas inaad subag iyo saliid mariso, subag iyo saliid iyo kareem iyo fulaan intaa inaad mariso xaaraan bay kaa tahay. Kareemka kale, oogada kale, waxaa la yidhi haddaan kareemku udug lahayn ood oogadaa kala mariso dhib badan ma leh, faasliin oo kale iyo wax la mida, laakiin intaa waxba looma ogola. Subag ahaan, baraafuun ahaan oogadoo dhan waa isku mid, subag ahaanna intaana mamnuuca. Oogada kale subagu wuxuu mamnuuc ka noqonaya hadduu udgahayo, kareem udgoon oo kale iyo oogada kale haddaad mariso asna waa xaaraam. Wax alla waxaa lagaa mamnuucay haddaad samayso dhiig baa ka wada sugnaan. Dhiiggaa muxuu ka bilowdaa? Neef geela ilaa neef ariga inta u dhexeeya. Waxaa kaa xaaraama markaad xarmatay ilaa aad xalaalowdo jimaac inaad samayso, xaaskaaga ma jimaaci karta. Waxaa kaa xaaraama mubaasharo inaad samayso, istimtaac miyaad u taqaanaa mase istim iyo maxay dhalinyaradu hadda u yaqaanin. Xaaskaa ilaa aad xalaalowdo inaad taabataa xaaraam wey. Waxaa dhiigga waajibiyaa waa jimaaca, waxaa neefka geela waajibiyaa waa jimaacaas. Waxaa kaa xaaraam ah waddankaas inta aad ixraaman tahay, inta aad ixraaman tahay geed aad goyso, ugaadh aad disho, shimbir aad disho, wax naf leeyahay ha isku taaban, laan ma goyn kartid inta aad ixraaman tahay, waa mamnuuc. Marka markii waxaas aad samayso oo ixraamato oo intaasu xaaraam kaa noqoto, mid walbaba dhiig ka waajibahayo haddii aad u dhowaato. Axkaamta ka dambaysa maal makaad ka bilaabin soo ma ahan oo dawaafkiya. Dawaaf waad og tahayoo dawaafku waa min acdami arkaanilxaji baa la yidhaahdaa. Dawaafulifaado iyo dawaafu ziyaaro iyo dawaafu maalan ziyaaro, dawaafulifaado, dawaafu ziyaaro, dawaafu sadri, dawaafulqarri, intaa oo magac 10 magacyo fara badan buu leeyahay. Waa dawaafkaa rugnigaa, waa rugni, waa ziyaaro beydkaa lagu ziyaaran. Waxaa la yidhaahdaa sadar oo markii laga soo fulo Musdalifo oo xaggaa laga yimaado iyo Munaba yaa la yimaada, dawaafu sadri baa la yidhaahdaa. Ilaa dawaafku dawaafu rugni, dawaafu lquduum, dawaafu taxiyo, dawaafu nadar, afartaas baa inta badan yaa dawaafyadu noqda. Dawaaf rugni waa dawaafka xajka iyo cumrada, waa rugni. Dawaafulquduumna mar kastoo aad Maka gasho, taxiyada masjidku annaga markaad soo gasho masjidka soo Allahu akbar laba ragcadood ma Maka markaad gasho waa dawaaf taxiyadiisu, dawaaf toddobaa waa inaad samayso. Dawaafulquduum ama ixraamnow ama caadi ahow. Dawaafu taxiyaa jira asna sidaasoo kalea. Mar kasta oo aad soo gasho timaada gudaha xaramka ama masjidka, halkaad salaad ka tukan lahayd, dawaafkaas sunnada ah inaad samaysid baa sunnaa. Haddaad nadartana dawaafku nadartaasna waajib ba kuu noqon. Afartaasaa dawaafyadu noqdaan baa la yidhahdaa. Waa cibaadada keliya oo xajka oo sunnanimo loogu cibaadaystaa la yidhaahdaa. Saa ayana u baro. Acmaasha xajka camal lagu cibaadaysto oon asaga ahayn ma jiro, dawaafka ahayn. Inta kale oo dhan waa camal xajka keliya u gaarehe. Adugu haddaad hadda aadan xaj ku jirin ma samayn kartid oo laguma cibaadaysto. Carafo haddaad maanta istaagto iyadoo maalinta Carafo ahayn, waa dhul aad istaagtay, laakiin wax aad ka helayso ajriga ma jiro. Safiya Marwo adoon ixraamnayn oo soo dawaafin sacyi kama dhex samayn kartid. Jamaaraad intaad tagtay dhagax kuma tuuran karto, ajri ka heli mayse.
Camalka keliya ee lagu cibaadaysto adigoon ixraamnay mar walbaba waa dawaafka, joogtaa loogu cibaadaysta. Laakiin acmaashaa kale maalinka camalkiisu joogo unbaa la sameeyaa, maalinka camalkiisu joogo ayaa la sameeyaa. Ma ahan camal la yska samayn karo, laguma cibaadaysan kartadu waa macnaha sidaas weeye. Maalinka aad samaynaysa waa cibaado, laakiin maalintaa unbaad samayn kartaa, maalmo kale ma samayn kartid. Marka dawaafkaas shuruudna waa leeyahay, sunan badanna waa leeyahay. Camalka oo dhanna cumuqigiisii weeye, dhumuciisii weeye. Haddii aadan hagaajinna ma xalaaloobaysid, camalka oo dhanna kuma hagaagayo. Shuruudda waxaa ka mid ah waa salaadoo kale, waa taa niri dahaaratulxadathayn baa shardiya. Nabigu markuu yimaado Maka wax uu ka bilaabo annahu kaana yatawada wayastalimu alxajar uma yaduufu sabcan. Uu weysaysanayay, xajarul aswadka ayuu dhunkanhayay oo istilaamahayay, dawaafku markaa bilaabay. Waa inaad weyse qabto, waa inaad cawradaadu asturan tahay oo aan
Raaligan weysada khalqigan dumarka ahee meesha dawaafaya haddii ay ku taabato meejiinaad meel aad u taasaa keliidaysa
horta dawaafku waa salaad oo kale, cafis male. Hal arrina waxa weeye tashiil badan bay hadda leedahay. Inaad adoo ixraaman noqoto waxaa kaaga khayroon inaad xaraj ku dawaafto, oo markii weysadu kaa jabto aad soo weysaysato. Haddii kale waxaa lagu oran adoo ixraaman baad noqotay inay kugu dhacday khatarta. Waa runa mararka qaarkood waxaa la odhan karaa ascab inta dhaafay ayuu waxaa la odhan karaa waa cadamul imkaan, maba suuroobi karo inaadan adiga ninkaa aad iska ilaaliso dumar cagta kugu dhuftay. Maca daalika hadda xajajkii hore hadda midkaan waa ka sahlan yahay. Inta saa ugu soo wareegsana aad aragta madaafka, 1 2 3 4 5 waa wada weyso, halkan waa weyso, halkan waa weyso, halkan waa madaafka meesha saa ugu soo jeeda oo madaafka cirifkiisa ayaa wada weysaa. Markay kugu dhacdo halka ay ku taagan tahay ku istaag, meeshaan hagtaada ka soo weysayso, meeshii ka bilow, ku noqon lagu odhan maayo. Adoo laba dawaafay bay ku taabatay, waad soo weysaysan, halkii baad ka bilaabinoo shanta ku hartaad dhammayn, ee la odhan maayo dib u soo bilow.
dee daadkaaba ku qaadi dadkiiba meel aad ka bartay
Adiga waxaa kaaga daran in lagu yidhaahdo adoo ixraaman baad laabatay. Dawaafka waa inaad weyse qabto, waa inaad satru cawro tahay, oo waa waxyaabaha uga daran weysada. Nin walba marada ixraamkaad arkaysaa, halkaas xuduntiisii hoosteedii baa muuqata iyo baridiisa madaxeedii, go'y inta hoos u dhacay guntiga.
wax hoosta kuma jirta
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wixii koobaadow nahiyey anlaa yaduufa bilbeyti curyaanun, meeshaas qof qaawan waa inuusan dawaafin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
goyaashan waa
Waa inaad weyse qabto, waa inaad bahalka waxaa la yidhaha satrul cawro tahay. Aan dhammaysana, su'aaluhu way noo dambayne.
waaye.
Kow, waxaa la yidhaahdaa waxaa shardi ah dawaafkaagu inuu yahay gacantaada bidix dhammaad iyo bilow ay xigto beydka. Waa in gacantaada bidix beydka xigta markaad dawaafka tahay ood saa ugu wareegto, saa ugu wareegto, gacantaada bidix ay beydka xigto. Haddaad adoo xaggaa u jeeda marka la bilaabahayaa dhibkaasu dhacaa, adigoo oo xajarul aswadkii inta qaabilay bismillaahi allaahu akbar yidhi lagu durkiyo oo xaggaa lagu geeyo, hal tallaabo xitaa ha ahaatee dawaafkaas kuma jiro. Hadday dhacdo inaad qaabisho, waa sida sunnada xajarul aswadka, ood bismillaahi allahu akbar tiraahdo, adoo bartii ka dhaqaaqin waa inaad isbeddesho, bartii adoon ka dhaqaaqin ood gacantaada qaabilsiiso kacbadii. Bidixdaas waa inay dhinaca kacbada xigto, waana inaad qudaam u socoto, qahqaran kuma ansaxo.
Waxaa shardiga khaarij albeyt inay tahay, waxaa shardiga daakhilulmasjid inay tahay ood masaajidka dhexdiisa aad ka dawaafayso. Waxaa shardiga toddobadii inaad dhammaystirto oo taaka intaa leeg hadday ka maqnaato dawaafkaaga wax kama jiraan. Qaybaha sunnooyinkiisa iyo khayrkiisa oo kale oo faraha badan waa gaarkeedoo ducada inta aad wado amaakinta oo dhan markaad bilaabayso waa duco, amaamka markaad marayso albaabka waa duco, iyo maqaamul Ibraahim iyo taxta almayaaziin markaad hoos marayso waa duco. Allahuma adilni fii dilika yowma laa dilla ilaa dilluka aad tiraahdo. Labadaa rugni oo shisha markaad dhex marayso waa duco. Allahuma xajan mabruuran wadanban makfuuran wa ducaaan mustajaaba. Rugnigaas iyo maaligaa markaad imaanayso rabbanaa aatinaa baa aad ducadii ugu badneed oo nabigu samaynayay ahay ayaad aadu odhan. Intaas aad waddo dikrigaa iyo ducadaasaad wadaysa dawaafka. Laakiin qaybaha ugu daranu waa dhinaca dahaarada, dhinaca satrul cawrada, dhinaca in aad dhammaystirto masaafadii oo aadan wax masaafaa ka tegin. Rugni kasta oo arkaanta xajka ka mid ah, shaygu hadduusan rugni ahayn ee uu waajib yahay, camalkii waa ku ansixin oo dhiig baa kugu waajibin. Laakiin shanta arkaanta ah waa ixraamka ama afarta arkaanta inta adugu ixraamka aad xarmato, dawaafka, sacyiga, wuquuful carafa, afartaas mid ka mid a hadday wax ka khaldan yihiin ma xalaaloobaysid, xajna kuu jiri maayo. Waxyaabaha kaleoo waajibka ayaga dhiig baa kuu kabin wixii aad khalado, tuurashadii oo kale, waxaa la yidhaahdo mabiidkii, shayaalkan lagaa nahiyey ee aad samaysay, waxaas oo dhan dhiig baa kuu kabahaya. Laakiin afartaa mid ka mida dhiig kuuma kabahayo: ixraamka, dawaafka, sacyiga, carafo. Afartaasu waa arkaanta. Mid ka ya iyo xalqiga, haa sax weeye, xalqiga asagoo xalqigu wuxuu uga fiican yahay iyo dawaafka iyo meel alla markii aad samaysaa sax weeye. Kan shanaad oon tilmaamaya waa xalqiga. Shantaas inaad la timaado mooye xajkaagii ma ansaxaayo, mana xalaaloobaysid. Shantaa maxaa lagu yidhi? Kii aad ku ixraamatay iska daa, dawaafka, sacyiga, carafo iyo xalqiga. Ilaa arkaantu waa shantaas niyadii aad niyeysatay. Waxa la yidhaahdo haddii xitaa qofku isagoon acmaashaa dhammaynin oo ka tago xaramka, weli muxrim buu ahaan hayaa baa la yidhahdaa. Ixraam baad weli tahay oo ma xalaaloobaysid. Waxa la yidhaahdo carafo oo camalka la yidhaahdo waa camalka alxaju carafa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xajka mucdamkiisa ama dhumuciisa ama weynankiisa waa carafo ou leeyahay. Iyadana waxa weeye oo maalinka sagaalkaa waxay ku roontay. Horta maya carafo intaan u gudbin, sacyiga mar walba waa inuu dib dhacaa ama ka dambeeyaa dawaaf. Sacyi keligiis ma noqdo, dawaaf baa u shardiya. Dawaafu rugni ama dawaafu lquduum labadaasuu daba dhacaa sacyigu, Safa iyo Marwa u dhexeeya. Ayadana maxaa u shardiya? Waxay dawaafka uga sahlan tahay waysada sunnay u tahay sacyiga, laakiin shardi uma ah sida dawaafka oo kale. Inaad ka bilowdo Safa oo nebigu uu leeyahay ibda'uu bimaa bada'a Allah, ka bilaaba halkii Ilaahay ka bilaabay buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Meeshii Ilaahay ka bilaabay ka bilaaba. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Ina asafaa walmarwa min shacaa'ir illah. Safaad ka bilaabin, marwaad ku tegin, waa koow. Marwaad ka soo laaban, safaad ku soo laaban, waa laba. Maxaa shardiya laakiin in aadan sokay ka laaban iyo meelaha dad badan oo ka laabanaya aad arkayso. Labadii meelood ee labadii buurood laga jabiyey waa inaad fuusho, tanna kor xoogaa, tanna kor, labadaba si musaafadii kugu dhammaystiranto. Toddobadaa jeer meeshaad ka bilowday markaad timaado baa ragu qaatay sidii dawaafkii oo kale. Dawaafka waxaa la yidhaahdaa xajarul aswad waad ka bilaabi, waad soo wareegtay. Markaad xajarul aswadkii mar labaad timaado Yay kowta hal weeye, laakiin sacyigu waa ka duwan yahayoo safaad ka dhaqaaqin, marwaad tagtay waa kow, marwaad ka soo laabatay safaad ku soo laabatay waa labo, waa safaad ka tagtay marwaad tagtay waa saddex. Marka toddobadii jeer waxay ku dhammaanaysaa marka ugu dambaysa marwada, safa ku dhammaan mayso. Ayada waxa uu shardiya un inaad markii hore dawaaf samaysay kow, inaadan muddadiina bilow ilaa dhammaad masaafada aad dhammaystirto 7 jeer oo mid walbaba safa iyo marwo aad labada buurood masaafada aad gaarsiiso. Waxaa kaloo shardiya meeshii asalka ahayd inaad ka dawaafto. Tawsica hadda lagu sameeyey weyn, markaasaa qayb dhan waxaad arkaysaa halkii u dhaxaysay labada buurood oo sacyiga oo sharciyaysnayd inay aada uga baxsantahay. Tawsica ballaaran baa lagu sameeyey. Haddii Ilaahay kuu qadaro, waxaad isku daydaa inaad halka tooska oo labadii buurood meeshii laga jabiyey u dhaxaysa aad marto. Meeshii asalka ahayd waagii hore waxaa la ohan jiray 30 diraac yaa ballarku ahaa, 30 diraac, 30 dhudhun yaa ballarku ahaa. Hadda markaad u fiirso 30kii dhudhun waxaaba noqonaya qayb qolada ka soo tagta ee Safo oo Marwo ka soo tagto Safo u socota, qaybta Safo ka tagtoo Marwo aadaysa waxaad moodaa inteeda badan inay khaarij tahay oo tawsicada la ballaariyey bay tahay. Marka meesha ahayd madaafka sacyi makaanu sacyiga waa inaad martaa. Haddii lagaa diido oo lagu qabsado, xitaa isku day inaad marar ziyaadaa ku darto ood halkaa gudaha marto. Ayada markaa xukunkeedu wuxuu ku fiican yahay sacyigu waa inuu yahay dawaaf dabadii koow, waana inaad labadaa makaan masaafadii dhammaystirto. Laakiin sidii dawaafka oo kale wayse iyo sadrul cawra iyo ayada shardi uma aha, sunnay u yihiin, ayada sunnay u yihiin. Waxa la yidhaahdo carafo, wuquuful carafo, alxaju carafa baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xajka mucdamkiisu waa carafo. Carafo waxna waa khayraadka iyo nafaxaadka iyo fadaa'isha iyo wax badan oo laga filanhayo, waxna waa ayada axkaamteeda. Ayada horta axkaamteeda zamankeedu wuxuu bilaabaa bilowmaa maalinka sagaalka salaadu markay duhur la gaaro oo zawaalu shamsi ay dhacdo. Galinka hore maya, carafa ma gelin. Duhurka maalinka sagaalka laga bilaabo hameenka 10ka fajrigu marka uu dhasho, waa sida nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaa u dhaxaysa weeye waqtigeedu. Maxaa la yidhi? Maalinka sagaalka salaada duhur ilaa hameenka 10ka salaadu ay dhalato, oo nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam alxaju carafa, man adraka carafa qabla an yadluca alfajru faqad adraka alxaja. Qofka carafa haleela intaan salaadu dhalan habeenka 10ka wuu haleelaa xajkii buu yidhi. Zamanka waa intaas, makaankana inta dee xuduuddeeda ah ee loo calaameeyey meel ka mid ah ood istaagto ama fadhiisato ama seexato ama aad galgalanayso waa ku xasilaysaa. Waqaftu haahunaa wa carafa kullaha mowqif buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anigu halkaanaan istaagay, laakiin carafa oo dhan meeshii la istaago waa istaag, waa isku mid, way ku anficin meesha istaagtaba. Waxay leedahay xuduud la calaameeyey oo halkaa ilaa halkaa ah. Marka meel intaa ka mid ah salaada duhur ee maalinka sagaalka ilaa habeenka 10ka salaadu dhalato inta u dhaxaysa meel ka mid ah inaad istaagto baa kugu filan. Wujuubkeedu intaasu ku dhacaa. Inaad camal qabanayso iyo inaad iska huruddo iyo inaad keliya waxaa shardiya salaaxiyat alcibaado inaad tahay, qof cibaado u suubada inaad tahay, aadan qof waalan ahayn.
Haddaa hurididna daa huridid.
Ya haddaad hurdo waa ku xasilaysaa, intaad joogto haddaad hurdo way ku xasili.
Khayrkii iyo ducadii unbaa kaa maqane, way ku xasilaysaa iyadu. Marka maalintaas waa maalinkaas weyn, inaad waajibkiisu waa intaas, laakiin sunno badan bay leedahay, aadaab bay leedahay. Maalinka waa maalinka Ilaahay loo soo banbaxo, duco badan inaad samayso. Waa maalinkii uu lahaa calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ka warramahayay nebiga, waxaan arkahayay buu yidhi isaga oo maalintaa Ilaahay baryahaya, kal u baryahaya Ilaahay, kal miskiini kal mustadcafi lmiskiin, qof miskiin ah sida uu qof markuu wax weydiisanaya leeyahay walaalo waxisii, walaalo waxisii oo kale, asagoo Ilaahay u baryahaya ayaan arkahayay buu yidhi. Nabiya Maxamedkii haddee Ilaahay wax walbaba yidhi, wax walba waa lagu dhaafay, yaa maalintaasaa Ilaahay u baryahayay. Adiga marka sidaasoo kalea waxaa la rabaa maalintaas inaad Ilaahay aada u barido. Waa maalinka uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maa min yowmin aktharu min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi carafa. Maalin ma jirto ka badan Ilaahay addoomma inuu xoreeyo maalinta Carafo, maalin ka badan ma jirto, waa maalinka ugu badan. Markaasaa waxaa la rabaa mar Ilaahay baad xusin, mar waa tawxiidin, gacmahaad kor u taagan, Ilaahu waa waray baad odhan, Ilaahayow ii dhaaf baad odhan, yaa Rabbi baad odhan, hadba nooc baad u baryi. Mutadahir adigoo ah oo dahaaro qaba, shawaaqisha adduunka oo dhan qalbigaaga ka saaray baa la yidhaahdaa. Wax kasta oo adduunyo ah aad qalbigaaga ka saarto oo Ilaahay keliya un aad qalbigaaga qaabilsiiso, calaa'iqda adduunyada oo dhan aad iska saarto, tadaruc iyo khushuuc iyo tadallul iyo idhaaru ducfi iyo iftiqaar aad muujiso. Ducfi iyo iftiqaar, qof aad u baahan, aad u daciifa, Ilaahay aad ugu baahan aad muujiso. Ilxaax, ducada aad Ilaahay ku celceliso, ijaabadana aad yaqiinsato, in Ilaahay ku ajiibahayo aad yaqiinsato. Waxaa la yidhaahdaa mar waa ducaysan, mar waa tasbiixsan, mar waad salligaad nabigaad yaad salliin, mar qur-aankaad akhrin, marba nooc ayaad u samaynaysaa. Jameecaynu u ducaysan, fardi baynu u ducaysan, naftaadaad u ducayn, ehelkaabaad u ducayn, islaamka o dhan baad u ducayn, si walbaba ayaad maalinkaas Ilaahay u baryaysaa. Waa maalinka la yidhaahdo waa maalinka tuskabu lcabaraat wa tustuqaalu lcasaraat wa turja dalabaat, maalinta ilinta aad loo daadiyo, culaysyada oo dhan iyo dunuubta Ilaahay inuu kaa daadiyo, Ilaahay lala hoos galo, naxariis oo dhan inaad helaysa iyo aqbal Ilaahay laga rajeeyo. Waa maalintaas, waa maalinkaa majmaca weyn ah oo Ilaahay addoommadiisa oo dhan, khiyaaru cibaadillaahi saalixiin oo dhan ayaa meeshaa taagan. Ilaahay intuu jeclaay oo dhan baa meeshaa taagan. Marka maalintaa Carafo laga soo bilaabo salaada duhur ee maalinka 9-ka ilaa hameenka 10-ka aroortiisa ah yaa waqtigeedii joogaa. Adiga laakiin sida kuugu fiican waxaa weeye inaad samayso jus maalina iyo jus hameyna isla samee. Maalinta Carafo joog, qoraxdu ha kuugu dhacdo, markay qoraxdu dhacdo kabacdi ka soo tag. Sida ugu fiican wataas. Salaadaha duhur iyo casar waa la jamcin baa la yidhaahdaa, waa qofkii aan muqiim ahayn. Maqribka iyo cishahana dib baad u soo rarinoo markaad Musdalifo timaado ayaad halkaa ku tukan. Hameenkaa 10-ka Musdalifaad imaanaysaa. Muzdalifa waxaa la rabaa saacadna ha ahaatee qayb ka mid ah 6da saacoo dambe inaad joogto, jus ka mid ah ha yaraado waqtiga. Mabiidka Musdalifa iyo mabiidka Muna waa kala duwan yahay. Mabiidka Muna oo saddexda habeen oo ayaamu tashriiq ah, mucdamu leyl waa inaad joogto, mucdamu leyl, habeenka intiisii badnayd. Habeenka waa 12 saacadood soo maaha, 8 saacadood ugu yaraan waa inaad joogto mucdam, ama 7 saacadood habeenka intiisii badnayd, wax nus ka badan waa inaad habeenkii joogtaa Muna. Laakiin Muzdalifa waxaa la yidhaahdaa 10-ka waxaa la yidhahdaa nuska dambe qayb ka mida un joog. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Umu Salama iyo dad badan Ayuu inay habeen barkii ka tagaan u fasaxay. Markaasay jamratulcaqabada tuurteen qabla an yadluca alfajru baa la yidhi. Intay Musdalifo ka soo tageen ayay tuurteen buurtii jamratulcaqaba intaan salaadu dhalan. Uma afaaduu ilaa Maka. Markaasay u sii gudbeen ayadoo weliba habeennimo ah Maka inay dawaafkii sameeyaan. Marka laakiin sida u fiican waxa weeye habeenkaa Musdalifo waagu ha kuugu baryo, qoraxdu ha kuugu soo baxdo. Dadka dadaalka badan oo nimankaa Eeshiyaanka ah oo niman cibaado runa soo doontee, qof ayagaa ilaa qoraxdu soo baxdo ma dhaqaaqo, laakiin dadka kale waxaad arkaysaa habeen markiiba iska sii baxaya. Musdalifa marka habeenkaas cibaado kaloo gaar oo la samaynhaya ma leh. Inaad habeenkaa ku hoyato, baryada Ilaahay iyo ducada aad badiso weeye. Mashcarulxaraamka agihiisa iyo meelihii la tilmaamay in aada loogu ducaysto habeenkaas Musdalifa, cibaado badan samee, baryo badan samee, daacadaas. Laakiin wax gaarahoo la yidhahda waxaasaa la samayn ma jiro. Habeenkaa ku hoyo, ku cibaadayso. Subaxii soo bax, buurtaa la yidhaahda Jamratulcaqabo yaa 7 dhagax ku tuuran. Dhagaxaasu waa dhagax leeg xibinta inteedaasoo kale, dhagax weyn maaha. Waxaa wanaagsan meeshaa Musdalifo inaad ka soo qaadato 7dii dhagaxood maantay tuuran lahayd kowdhe, 3 meelood oo min 21 oo saddexda maalmood oo ayaamu tashriiq ah isku darinta 3 min 21 waa 63 soo maa? 7da maanta ee ku dar lixdan ya 70ka xabaad soo qaadanaysa oo dhagaxdaa quruuruxa ah. 7 maantaa tuuran, jamratulcaqabaad ku tuuran, waad isdaba dhigaysaa mid mid. Haddaad laba isla tuurta mar mid baa lagu xisaabi, toddobadooda haddaad hal mara tuurto mid baa lagu xisaabi. 7 jeer waa inaad tuurto. Markaad tuuraysa jamratulcaqabo, shicaarkaagu intii maalintaad xarmatay ilaa dhagaxa aad tuurayso, shicaarkaagu waa shicaarka xaajiga aad taqaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Markaad 3 ku celiso ya
Iyo sheekha haddaan ka badiyo oo ka dhigo zaa'id ama dhib keenaysa.
waa ku wada maya, dee waa labeegtaabaad wadi soomaa. Sida ugu fiican waxaa weeye 3 jeer markaad ku celiso yaad nabiga ku sallin, waa ducaysan, haddana labeegtii baad ku noqon. 3 jeer baad isdaba dhigi, nabigaad ku sallin, waa ducaysan.
Dhagaxuu ka wadaa dhagax.
Dhagaxa ma dhagaxa waxaad leedahay haddaan ziyaado sameeyo?
Bas siyaado.
Hormaya ogaadi wadaadkii yiri miyaa shaydaankan la dili waayey aan dilo. Waxaan moday labeegta inaad sheegaysee. Maya, cibaadada sidii lagu faraad u samayn waa cibaado, waxaan waa cibaado.
Ha, waa cibaado, laakiin iga badataan ku yidhi.
Maya, horta yaraanta unbaa dhib leh, badashadu lagu xisaabi maayo. Waa dhagaxaad iska tuurtay, waxba ku heli maysid inta ziyaadada ah, dhagaxaad iska tuurtay weeye. Laakiin waa inaad xaqiijiso, waa run. Haddaad ku shakisan tahay waa inaad xaqiijiso toddobada. Marka labeegtii aad ka soo bilowday maalinkaad xarmatay oo intaa shicaar ku ahayd, oo Carafo intaad hadda joogto shicaar ku ahayd, oo xalay Musdalifo intaad soo seexatay shicaarka ku ahayd labayk allaahuma lab, oo saaka intaad soo socotay jidka soo haysay shicaar ku ahayd, dhagaxa koobaad markaad tuurtaad joojinaysa, halkaasay ku istaagtay. Waxaa kuu bilaabahaya ixraamkii inuu kaa baaba'ahayood xalaaloobayso. Xalaalow baa halkaa kaaga bilaabanaya, xajkaagii oo u dhammaanayo. Dhagaxa koobaad kibaar baad ku bedelaysaa. Waa maalinkii ciidda soo maa? Maalinka ciidda kibaar baa shicaara soo maa? Kibaar baad ku bedeli. Allaahu akbar. Ka labaad allaahu akbar. Kas waa inaad meeshaa ku tuurto. Toddobadaas markaad tuurto oo mid mid ah, waad bixin, waad xiiranaysaa, waad gaabin.
Labadooda hadba midkaad samaynayso. Qofka dumarkaa far intii la eg bay goyn, laakiin adiga inaad xiirataa kaaga fadli badan inaad gaabiso. Ilaahay kuwa xiirta ha u dhaafo, ha u naxariistaa nebigu yidhi. Sale nabi allow kuwa gaabiyana, kuwa xiirta Allah u naxariisto. Nabi allow kuwa gaabiyana, kuwa xiirta Allah u naxariisto. Saddex iyadoo la leeyahay kuwa gaabiyana, markii afraad buu yidhi walmuqasiriina Allah u naxariisto. Marka xiidho, nin a'immadii ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi qiso cajiib ah, tima xiire yaa shan axkaama i baray buu yidhi. Nin timaha xiiroon u imid, asaguna waa raggii a'immatul islaam oo raggii xamalatu shareecada ahaa, cilmi baan iska aqaanaa keligaa maaha. Wuxuu yidhi markaanu imid ninkii wax xiirahayey baa inuu yidhi bikam, inteed ku xiiraysaa? Ciraaqiyun anta buu yidhi. Meeshaasaa loo nisbayn jiray wixii xoogaa ahoo dhan oo meeshii dee fidnadu ka dhacday oo ahlubeytkii lagu baabi'iyey oo dhib badan. Ma ciraaqi baa tahay buu yidhi. Yaa ku yidhi qofka xaajiga ah waxyaabaha uu gadanhayo iyo wuxuu xiirahayo iyo beec kama galo, qofku wuxuu isi yidhaahdo siiyaa, ha shuruutamin buu yidhi. Kow masaladaa markuu saa igu fariisiyo fariistay ayuu yidhi qiblada u jeeso. Anuu meelaan qiblada ahayn baan marka hore u jeestay. Marka uu xiirahayey qibladii markaan u jeestay ayaan dhinacan u duway buu yidhi. Markaasuu yidhi ah dhinaca midigkeen, dhinacii midig baan u duway. Haye marka uu duwa oo xiirid bilowa yar, maxaad u aaminsan tahay? Soo xaaji maad ahayn? Kibaarta wad intaan kuu xiirahayo waa sunne. Kibaartii baan waday. Marka uu u dhameeyey oo kacay buu yidhi ah iska tegin, halka laba ragcadood ku tuko. Shanta xugum ayuu i baray buu yidhi ninkii xalaaqaha ah. Markaasaan dib ugu soo laabtay, waxaan yidhi waryaa waxaan yaa kuu sheegay? Cada bin Rabax baa ii sheegay buu yidhi. Caalimkii dee weynaayo waxaas xadiis aad aragtay raggii laga qoray taabiciga ahaa, talmiidu Cabdullahi bin Cumar, ninka cilmiga ka reebay ahaa, caddaashaa iigu sheegay buu yidhi. Marka ninkii wuxuu yidhi xalaaqihii baa i baray waxaasoo cilmi ah. Intaasoo dhan inaad samayso wada samaysa waa sunno, laakiin waajibku waxa weeye inaad timaha xiirto. Markaad timaha xiirto hadday kuu suuroobayso waa dhaqaaqin, markaad tegaysaa dawaafkii baad samaynaysaa rugniga ah. Oo haddaad ifraad ahaydna dawaafkaa keliyaad samayn ilaa sacyigii waxaad raacsiisay quduumkii. Haddaad mutamatic tahay ama aad tahayna waxaad samaynaysaa markaad dawaafka samayso yaad sacyigiina samaynaysaa, labadoo isla samaynaysaa. Waxaa jira marka maalinka 10-ka ah jamratulcaqabo waad soo tuuratay soomaa, timihiina waad xiirtay, dawaafkiina waad samaysay. Saddexdan sidaasaa ugu fiican inaad u samayso, waa sidii nebigu sameeyey. Tartiibtaa inaad samayso ood xalqiga ugu hormariso, waxaan leeyahay jamratulcaqaba ugu hormariso, xalqiga ku xujiso, dawaafka ku xujiso. Laakiin haddaad si kale u kala hormarisana waa saxiix. Oo raggii si kale u kala hormariyay nebigu muxuu yidhi? Kii kala samee walaa xaraja. Acmaasha maalinka 10-ka la yidhaahdaayo midkii aad hormarisaba dhib male baa la yidhahdaa. Maalinka 10-ka acmaasha la sameeyo saddexdaas iyo gowrac wixii ood gowracayso afartaa weeye. Laakiin tartiibkii nebigu sameeyey baa ugu fiican. Markaasaa sida ugu fiican waxaa la yidhaahdaa markaad Maka tagto aad dawaafkaa samayso, haddii aad mutamatac ahayd sacyigiina aad ku dartay, salaada duhur haddaad Muna ka gaari karto inaad Maka ku tukato oo 100,000 oo salaadood bay la mid tahay la yidhi Kacbada qofka ku tukada, waxaa kaaga fadli badan inaad Muna ku tukato oo sidii rasuulka uu sameeyeen. Waxaa la yidhahdaa thawaabka ajriga makaaniga ah sembere waxaa ka fadli badan ajriga zamaaniga ah. Fadliga zamaaniga ah yaa ka fadli badan fadliga zamaaniga makaaniga ah. Weligeedba waa saa ka zamanka. Marka sidii nabigu sameeyey weeye oo markii uu dawaafkii sameeyey Munow ku tukaday duhurkii. Inaad saa samaysaa ka fadli badan inaad Maka ku tukato. Laakiin haddaadan ka gaari karayn ee duhurkii kaa tagahayo, hadda meeshaadaad ku tukan. Waqti aad adigu samaysayba markaad Maka ka faaruqdo hameenkaas 11aad waa inaad Muna joogtaa, mucdamkiisa waa inaad Mino joogtaa inta badan, inta badan ama gidigiiba oo qoraxdu Muna kuugu dhacdo ama intiisa badan ayada joogto. Habeenkaasaad ku hoyan. Maalinkaa 11aad qoraxdu markay zuusho duhur la gaara kabacdi ayaad aadaysaa jamru ramyuljamaraat. Dad hadda waxaad arkaysaa barqadii iska soo tuuran, meel alla meel ay haysataa ma jiro, waxaad ka helaysa male, xoog xoog ciyaar lagu tumay, bankaar baa kaa raacday. Waa in zawaal ay noqoto, qoraxdii zuusho, saddexda buurood baad tuuranaysaa maalinka dambe. Maalinkii hore oo 10ka ah oo shalay maxaa tuurata? Hal buura. Maanta saddex baa tuuran, aluulaa walwusطa jamrat alcaqab, saddex baad tuuranaysa. Marka mid walba toddoba dhagax baanad ku tuuranaysaa, say u kala horeeyaan baanad u kala hormarin. Tii ugu horreysay haddii hal dhagax hal dhagax kaa maqnaa, labada dambeba waa kaka, waxba kama jiraan. Tartiibku waa waajib, tartiibka dhagaxa iyo tartiibka buurha labaduba waa waajib. Tan toddoba ku tuur, tanna toddoba ku tuur, taasna toddoba ku tuur, oo mid mid ah. Qofkii caajiska ahaa baad rabtaa inaad ka tuurta dhagax, waa laysku wakiilan karaa. Markaad adugu kan toddoba ku tuurato, kanna toddoba, kaasna toddoba, oo dhagaxaagii dhammaado kabacdi baad u soo tuuri kartaa. Laakiin haddaad tidhahda buurtii koobaad toddobadaydii baa ku tuurtay, haye qofkaa ka tuurahayana toddobadiisii, waxba kama jiro. Markii horta adiga dimadaadu ay faaruq noqoto oon adiga tuuryo lagugu lahayn oo dhagaxa adigu iska dhammaysa kabacdi yaad qofka u tuuri kartaa. Maalinka toddobaad, maalinka koobaad toddobadaasaa yaa tuuran. Hameenkaas labaadna waa inaad ku hoyato Muna. Subaxdaa labaad bacda zawaal u imow, saddexdii buurood mid mid u tuuro, mid walba toddoba dhagax ku tuuro. Maalintaa labaad khiyaar baad leedahay. Haddaad rabto khiyaar baad u leedahay inaad intaad noqoto oo teennadaadii ku noqoto ama degaankaagii, maalinta saddexaadna aad tuuratid oo waajib noqonaysa. Mar haddaad habeenkii ku hoyato, tuuristiina waajib bay noqon. Haddaad doontana markaad tuuratid maalinta labaad, faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh baad haysataa. Horaad u gudbin, markaad iska aadi ama gurigaagii baad aadi. Hameenkii hoyaatinkii iyo tuuristii maalintii labadiiba waad ka tegi. Haddaad doontana taasaad samay, labadu way ku bannaantay. Marka maalinta koobaad waxaa la yidhaahdaa yoomu ziino iyo yoomu tarwiyo, yoomu alcarafo, yoomu naxri, yowm alqari, yowm anafri alawal, yowm anafri athaani. Intaa oo maalmood intaasoo magac bay leeyihin oo saa isku daba jooga. Maalinta toddobaad oo bishaas Dilxija ay toddoba tahay, yoomu ziina la yidhaahda, waa maalinka isdiyaarinta in berri oo sideeda la guuraa la rabaa, sahaydii iyo qofkan wax diyaarsigiiba yoomu ziino. Maalinka sideedaadna yoomu tarwiya la yidhaahdaa, maalintii saarqaadadka weeye. Wixii aad Carafo ku tegi lahayd, Musdalifa, Muna, sahaydii baad qaadanaysaa, yoomu tarwiyo. Maalinta sagaalaad waa yoomulcarafa. Maalinka tobnaad waa yoomunaxri, yoomulxaji alakbar, waa maalinkii ciidda. Maalinka 11aad waa yoomulqari, maalinkii deganaanta baa la yidhaahdaa, qof dhaqaaqi karaa ma jiro. Yoomulqari waa maalintii sugnaanta, deganaanshaha, maalinka 11aad. Maalinka 12aad waa nafrul awal, waa midda hadda aan leenahay markuu maalinta labaad tuurto qofku hadduu rabana wuu joogi karaa, hadduu rabana wuu guuri karaa, oo faman tacajala fii yowmayni waa nafrul awal. Maalinka 13aadna waa nafru thaani, waa maalinka laga soo dhammaado Muno aan qofna ku haray, waa ayaamu tashriiqa u dhammaaday. Acmaasha xajka mid walba waxay leedahay axkaamteeda iyo cumqigeeda iyo warkeeda iyo ilaalinteeda, laakiin markii hadda lasoo daraf maro intaas bay ku soo duuduume. Waxaa labaynaya oo muhiim ah Oo muhiim ah waa ziyaarada xabiibka calayhi salaatu wasalaam, oo ay tahay markii aad xajka aado haddee ayana inay ku ahaato baalkii labaad, hadday kaaga horeyso iyo haddaad bacda xajka ka dhigta labadaba. Ziyaarada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ayana muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah. Qofku hadda waad arkaysaa dad badan oo wax weyn oo arkaynin oo caqiide ahaan iyo cibaade ahaan iyo dadnimo ahaan iyo intaba loo doqonoobay oo dadkii inkaaru ku dhacday. Marka waa yar hadde waxay leedahay xugum ama mabaaxif iyo dhiirigelin intii haddaan ka hadalnay ka badan ama la mid ah ziyaarada nebiga oo ay muhiim tahay iyadana in aadan beer daraynin oo wakti aad siiso, oo waktiga aad siinaysa haddaad khiyaar leedahay ay ka mid tahay in aad Madiino ku tukato 40 salaadood masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa 8 ayaam inaad deganaato, 8 beri ayay ku timaadaa 40 salaadood. Ziyaarada nebiga iyo masjidkiisa oo aad laasimta labadaba. Markaas dambe oo xajku kuu gabagaboobo, sahay qaadadkaagaas, zamzamkaaga iyo khayrka oo dhan aad sahay qaadato, dadka u geyso, waa waxyaabaha aada u muhiimka ay ka mid tahay. Intaad acmaasha ku jirto dadka aad u ducayso, waataan hadda bilowga hore ku soo maraynay. Dawaafka la yidhaahdo dawaaf alwidaac waa ikhtitaamkaaga ugu dambeeya marka aad ka baxaysa Maka. Dawaaf la'aan maya. Haddaad camal u timid markii hore oo xaj baad u timid ama cumro ama war tijaaraad u timid ama Maka ama deganay, meel masaafatulqasri dhan haddaad u baxayso waa waajib, waajib weeye inaad dawaaful widaaca samayso. Haddaad ka tagta dhiig baa kugu waajibahaya. Meeshaad aadaysaa haddaysan masaafatulqasri dhammayn, hadda Jiddo oo kale waagii hore masaafatulqasri bay dhammayn, buuraa laga wareegi jiray, caraa la wareegi jiray, way fogey. Laakiin hadda markii caradii laami la qoray oo buurihii la kala jeexay, masaafatulqasri waa ka yarta. Haddaad hadda Jiddoo kale aadayso waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha maya, lagaagama baahno. Laakiin meel salaada lagu gaabiyaba haddaad uga baxaysa Mako, aakhirulcahdigaagu waa inuu noqdo baydka oo aad dawaafto. Gabadhaa xaa'idada baa cid ruksad leh ka jirta. Haddii adiga kaloo aan xaaido iyo wax lamida iyadoon ahayn gabadhii qofkii ka taga dhiig baa ku waajibahaya. Dad badanoo waxaad arkaysaa iska fududaysto oo iska soo baxaya hadhowto. Dawaafulwidaacuna sidaas weeyo, waa laazim, sina ugama tegi kartid. Zaxmo iyo hadda dhib badan iyo wax badan baa la sheegahay oo cudurdaar ah, laakiin cudurdaarka dee wakti unbaad helaysaaye, waktiga aad helayso isku day inaad samayso insha Allahu tacaala.
Daadkii baa nala tegey.
Maa sha Allahu kaana, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Horta way isku maxduuntay, way isku maxduuntay alaabtii iyadoo koob kooban aad noo dhigtay.
Ya
Waxaa kula iismal aadsan horta cimradii hore eenu cimraysanay mayna noo noqonayn haddaan xajka oo keliya iga qaabilno.
Maya, waa kaa dhacday cumro.
Soo tii hore igama dhicin waa xajku.
Cumradu waa mar un, xajkuna waa mar.
Ha,
Waxaad ku celcesho dambe dambe waa ziyaado.
isagu waa fadaaka soo maha. Taasi halkaa ay dhacdo haddaan hal yeelo, horta weysadiisa lagu ilaaliyaa waa halis, waa nin weyn iyadoo cimradii oo dadku weli khafiif yahay yaa daadku ina qaadayay. Kolkii inka xaj noqoto waxayla tahay korba naloo xambaari. Weysada hadday jabtana meel loo tallaabo ma malida, bad baa idin dhexaysa.
Maya, waa dhow yahay dhismaha saan kugu wareegsan ood aragtay cidhifka u soo wada xiga gudaha.
Adduun saa u gudbin haddaad saa aan u gudbo inay keliya noqon baadno ana taag ma shu anaba taag daran saa.
Hay.
Horta taas waa keliya. Inta kale horta xajku waa inaan horka hore aanu qaabilo ilaa xajka iga lagu leeyahay ila awooddeedii waa iska yartahay. Cimrada haddaan dib kaga waxeeyana waa sideeda, laakiin cimradii hore haddii kor iga dhaqato haddaan hal yeela ka waran Maalik haddaan iska qabsado oo weysada waa kala leeyahay Maalik weysadu kama jirta waran.
Ma sheekh hebel baan qabsanaya, hebel baan qabsan, waxaa iska daa sidaada.
Hee, Shaafici baa
Maya, Shaafici baa tahayba maaha.
hee
Cibaadada laba shay
hee hee
Halka ijmaaca looga dhaqmaa.
Gar.
Haddaad halka khilaafka uga dhaqanto, waxaa laga yaabaa dee dowgii khaladka ah inaad martay. Laba shay sidaadaba halka ijmaaca lagu yahay yaa looga dhaqmaa, cibaadada iyo furuujta.
Gar.
Labadaa
Ha.
furuujta waad garanaysaa, soo maaha? Waxa raggii dumarka u dhexeeya oo qoysnimada ah, meel khilaafa haddaad uga dhaqanto, waxaa laga yaabaa inaad dambihii khaladka ha qaado.
Waan garanaya. Ha ha. Dee way u dhamaatay.
Waxaad ku dhaqmaysaan haddii waa furuuj oo nasli laga samaynayo. Cibaadada haddaad mid meesha laysku ijmaaca intaad ka leexato midii khilaafka aado, waxaa laga yaabaa cibaadada inay baadil noqoto.
Waa dhamaystirantay taas.
Marka sidaadaba labadaa shay waxaa looga dhaqmaa halka itifaaqiga oo ijmaaca ah, halka khilaafka lagama aado.
Yaa su'aal?
Maasha Allah, khayr badan Allah siiyo sheekha.
Yaa su'aal raba?
اللهم انفعنا بركاته بعلومه.
Aamiin.
اللهم ايدنا بالنصر والتوفيق.
Kaada horta waa sheekha hadlaya kaadin.
اللهم خير. اللهم علمنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
Ka dhigna su'aalaha, laakiin haddana weli waqti baan haysanaa.